Qofka marka waxaa la rabaa xanuunkaas isaga a qaba inuu tacliimaadkaas qaato, wax culus iska daayo, istaagga khaldan iska daayo, foorarka uu iska daayo, xataa markuu rukuucayo salaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahey, soo dhawaada, Allah ini barakeeyo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Meel kastood adduunka joogtaan waynu salaamaynaa, waa salaaman tihiin. Qaarad kastood ku nooshahayna waxaan ku leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo naxariistiisa ku noolow. Walaalahayow, waxaan ugu soo badanayey maalmihii u dambeeyey su'aalo ku saabsan dadkana weydiinaya ee ku saabsan dhabar xanuunka, lafa xanuunka, murqa xanuunka iyo jilba xanuunka. Marka waxyaaba waxaa jira marka in la sameeyey u baahan tahay waxyaabahaasi. Marka waa su-aalaad aad nagu soo noqnoqday, bulshadana baahi badan ay u qabto. Marka waxaan jeclaanay inaan Doctor Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xoogweyn oo aalaab uga barateen dhanka caafimaadka inuu ummadda wax uga qabto ama wax uga taro ayaa inala jooga. Sheekhana marka soo dhowow. Allah ku barakeeyo. Waxaan codsanayaa walaalahayow inta daawanaysa ee hadda ku jirta inay usii gudbiyaan walaalaha kaleeta ee ka sheeganaya dhabar xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka. Waxyaabaha daawada u ah baa la sheegi doonaa iyo waxyaabaha qofku inuu sameeyo ay dantiisu ay tahay. Marka inaad sii sheegaraysiin oo walaalo badan aad sii gaarsiisiin si ayakana nagu soo wada duceeyaan, ayakana caafimaadkooda Ilaahay idinkii u helaan. Marka sii sheegareeya, laagna saara biidni araxmaan. Intaasi waxay noo tahay dhiirigelin, walaalaha kalena way nagu soo duceynaan biidni araxmaan. Sheekhana soo dhowow, intaas maxaa dawo u ah?
جزاك الله خيرا واحسن الله اليك، سهلنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. Horta dhabar xanuunku waa cudur maanta waqtiga la joogo zaa'id u badan bulshada adduunkuna markii lagu sameeyo muxuu ahaa ixsaa'iyaad ay in badan ay ka sheeganayso. Waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay cudurrada ugu badan ee muxuu ahaa arrimahaas iyaga ah ee dhabar xanuunka cudurrada ugu badan ee maanta adduunka laga sheeganaya ayuu ku jiraa. Waxaan markaa rabaa inaan inoo soo gudbiyo tacliimaad qofka dhabar xanuunka qaba. Kow, waxaa la rabaa horta inuu iska ilaaliyo wax culus oo dhan inuu qaado. Wax culus oo dhan inuu qaado inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Tan labaad, wax yar oo culus xataa hadduu qaadayo inuu sidaa ugu foorarsado lama ogolo, oo wax culus uu sidaa ugu foorarsado. Hadday alatalays noqoto inuu qaadayo wax culus, waa inuu lowga sidaa u laa oo uu saa u qaado. Markuu kacayana asagoo saa u fooraro uunan kicine, asagoo toosan uu kaco. Hadduu qofku kursi ku fadhiisto dhabar xanuunka qaba, markuu kursiga sidaa ugu fadhiyo intuu sidaa u foorarsado inuu sidaa u kaco lama ogolo. Waxaa la rabaa markuu kursiga ku fadhiisto isagoo toosan inuu kaco. Inta badan dadka meelahay dhibaatadu ka soo gaarto oo lafuhu xubnaha waa L4 iyo L5 baa u badan. Waa magaca loo bixiyo erey bixinta ama magac bixinta ay leeyihiin sandheertaas. Waxaa kaloo laga sheegtaa iyagana waxaan loo yaqaano simaha, oo dadku inta badan ay waxa dhibaatadu gaarta ay seedda tahay ee aynan lafta ahayn. Seedahan marka waxa gaadha aqlabkiisa xanuunka waxaa la yidhaahdaa carqu nasa. Carqu nasa baa la yidhaahdaa. Marna wuu wada galaa miskaha qaybtan buu galaa, marna mid buu raacaa, labadoodana marna wuu raaci karaa, marna hal mid buu raacaa, waa lala naafoobi karaa. Carqu nasa baa la yidhaahdaa. Qofka marka waxaa la rabaa xanuunkaas isaga a qaba inuu tacliimaadkaas qaato, wax culus iska daayo, istaagga khaldan iska daayo, foorarka uu iska daayo, xataa markuu rukuucayo salaada, kolkuu rukuuco ee uu soo toosayo hal mar uunan gacmaha ka wada qaadin rukuucda, ee markuu soo toosayo uu kala qaado ama gacantii uu la soo kor ula soo qaado ayaa u wanaagsan. Maxaa cunno ahaan u fiican qofka dhabar xanuunka qaba? Dhabar xanuunka qofka qaba, kow, waxaa la rabaa inuu kor u qaado muxuu ahaa calciumkiisa, magnesiumkiisa, fosfoorkiisa.
Iyo waxa loo yaqaana vitamin D, gaar ahaan vitamin D3, inuu kor u qaado ayaa la doonayaa. Dardaaranka aan raacsiinayno in bulshadu ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah qofka mar allaaliya marka aad calciumka iyo fosfoorka iyo magnesiumka iyo vitamin D3-ga iyo aad cunayso, waxaa la rabaa inaad biyo badan cabto. Sababta oy tahay calciumku waxyaalaha quruuraxan keliyaha gale, kaadihaysta gale iyo in badan oo ka mida waxay ka samaysataa ka imaataa biyo xumada. Qofku isagoo calcium badan qaatay haddana uunan keliyihii dhaqaynin oona biyo badan cabaynin ayay ka imaataa. Dardaaranku marka waxaa weeye qofka calciumka badan qaadanaya ee doonaya inuu seedihiisa iyo xubnihiisa iyo lafihiisa dhiso, inuu asaguna waxaa la rabaa biyo badan cabo. Laakiin waxaan u kala digaynaa qofku asaga oo maraq cabay ama cunno cunay inuu biyo ka daba cabo ayaan u kala digaynaa, leanna biyaha 2 saac kadib baa la rabaa inaad cabto ama nus saac ka hor maalintaada kaleetana biyaha aad cabto. Waxaa kaloon ku talinayaa dadka waaweyn wixii 30 iyo 35 ka weynaada inayna habeenkii biyaha cabbin, leanna qofka hadduu biyo cabo wuu soo toosi, kaadidaa soo kicin. Qofka weynna hurdada ma soo ceshan kara durbo si deg dega. Marka in sideedaba caafimaad ahaan biyaha waa in maalinkii la cabo oon habeenkii la cabin. Qofka marka dhabar xanuunka qaba, hilbaha u wanaagsan ee aadka ugu sii fiican waxaa ka mida hilibka geela, inagii maalintii hore ka hadalay. Sararta geela, seed go'day waxaa la yidhahdaa, sarar geel baa lagu fufiyaa, seed go'day sarar geel baa lagu fufiyaa baa la yidhahdaa. Marka waa in seedda sararaha geela la cuno, waa in xubnaha waxyaalaha u wanaagsan oo dhan maaragtay la cuno. Waxyaalaha cunooyinka ah ee u wanaagsan lafaha iyo seedaha ee alaabta aan sheegaynay mucdamkeeda laga helayana dersi mucayana oo gooni ayaan ka dhigi doonaa, innagoo isa soo agdhigayna si dadkii aan u tusino cunooyinka u wanaagsan ee lafaha iyo xubnaha, insha Allahu tacaala. Darsigeenna marka maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Annaga bini aadan baan nahay, wixii aan awoodno unbaan sheegaynaa iyo wixii aan xasuusanno. Wixii aanan xasuusaninna macnaheedu ma aha inaynan jirin. Intii kolba Ilaahay noo qadaro un baan sheegaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Wixii wanaag ahon samayno ee naafica inaad qaadataan, wixii maaragtay khaldan oo naga imaadana inaad na cafisaan oo waxa weeye raallina ka ahaataan, annagana Ilaahay nooga dembi dhaafo ayaan rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.